Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo xiray mashruuca tababarka tababarayaasha oo in muddo ah ka socday magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Farax Umaade.
Mashruucani tababarka tababarayaasha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM Helsinki oo kaashanaysay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo socday ilaa iyo 22-kii bishii hore ee Noofembar, waxaana maanta soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cusmaan Warsame. Waxaa tababarkan ujeeddadiisu ahayd sidii aqoon-yahanka Soomaalida ee ku dhaqan waddamada qurbuhu aqoontooda ugu gudbin lahaayeen aqoon-yahanka kale ee ku dhaqan gudaha. Saciid Guuleed oo ka socday hay-adda IOM xafiiskeeda Helsinki ayaa sharaxaya tababarkani intii uu soo socday, cidda dhaqaalihiisa bixinaysay iyo faa'iidada uu leeyahay.
Tababarka tababarayaasha ee labadii asbuuca u dambeysay ka socday Hotel Mansoor ee Hargeysa waa mid ay isku soo dubariday hay-adda IOM Helsinki oo markaaskeeda Hargeysa, IOM Hargeysa. Waxaa annaguna sharaf noo ah in mashruucii iyo hay-addiiba ay maanta halkan kusoo gabagabeynayaan tababarkii laydinku talagalay. Sida aad la socotaana, mashruucan oo laga soo bilaabo 2008kii ka socday waddanka waxaa fangareeya ama maalgeliya dowladda Finland, oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayno contributionka ay ku bixisay sidii loo taageeri lahaa kobcinta caafimaadka Soomaaliya. Taas marka waxay u tahay guul dadka aqoon-yahanada oo aad ka mid tihiin oo idinku si volunteer aad ugu soo guntateen hawshaas, iyo hay-addii facilitate garaysay, iyo dowladdii Finland oo iyaduna ahayd backupkii amaba hay-addii lacagaynaysa. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Doctor Aleni Milan iyo Cabdirisaaq Moxamed oo ah khuburadii tababarkani bixinayey ayaa geestooda dardaaran u soo jeediyey aqoon-yahankii ka faa'iidaystay tababarkani.
We have house norms, we have this and that, and it has been fun to learn. And this is how it should be. Learning should be always fun and nice thing to do. And I want to thank you so much for these 10 days. Have been wonderful, and no more.
Waxaan filayaa in shahaadooyinka aad halkan ka qaadateen ay noqdaan kuwo dhaxalgal ah oo kordhiya expertigiina, kordhiya, siina wada waxyaalaha halkan aan ku barateen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cusmaan Warsame, ayaa ugu dambayntii shahaadooyin guddoonsiiyey ka soo qaybgalayaashii tababarkani. Waxaanu sidoo kale agaasimuhu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda IOM iyo dowladda Finland oo iyadu bixinaysay dhaqaalihii ku baxayay tababarkani.
Idinkoo markaa dhakhaatiir markii hore ahaan, iminkan aad wacyigelintii managementkiina componentka laydinku daray, runtii waxaad noqonaysaan muhiima. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waxaan idin rajeynaya insha Allah inaynu wada shaqayn doono gacmo furan. Ciddii sii joogaysana ha sii joogto, ciddii kale noqonaysana annagu marka jeer waxaan u diyaarnay inaan soo dhaweyno ciddii halkan ka shaqaynaysa iyo ciddii laabanaysaba, intaba waan soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.